إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta Ramadaan waa 26, waa bisha sagaalaad ee bilaha Islaamka ka mid ah, 1442-ka hijriyada. Waxay ku beegantahay 8-da bisha shanaad 2021 sanadka gaalada, oo maalin sabti ah. Insha Allahu tacaala waxaynu ku jirnaa dee tobanka dambe oo khayrkoodu ma dhammaado, fadaa'isha iyo wanaagga ku jira tobankaa dambena lama dhammayn karo. Waxaynu kelmad yar ka odhan doonnaa salaadda iyo khushuucdeeda iyo sababaha keensada. Tobankii dambeaynu ku jirnaa, caawa waxaynu gelaynaa habeenkii 27aad. Waa habeenka ay ugu rajo badan tahay inay noqoto Leylatu Qadriga. Ubay ibnu Kacab iyo saxaabada qaar ka midina dhaar baabay ku mari jireen habeenka inay tahay oo caawa 27-ka inay habeenkii Leylatu Qadriga tahay. Ilaahay baa inoo nicmeeyey, roobkiisana inoo shubaynu soo qaboojiyey, isagaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Xanuunadii iyo aafaadka kalena ayaynu lagu dulqaadaynu ka baryaynaa. Tobankan cisho 20kii hore waxay kaga duwan yihiin inay yihiin habeenada tiradu ay kala dhiman tahay, weliba ee habeenkaa Leylatuqadriga la waafajiyo. Wuxuu rasuulku sheegay in dembigiisii hore o dhan la dhaafay. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenkaa Leylatulqadriga qofka istaaga Ilaahay dartii isagoo u tukanaya, dembigiisii hore o dhan waa la masaxay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maa taqadama min dembihi waxaa looga jeedaa wixii sakaa'ir ahaa, kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay. Waxaa kaloo ku jira tobankan dambe inay yihiin habeenadii Qur-aanku uu soo degay, oo habeenka Leylatulqadriga waa habeenku Qur-aanku soo degay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin. Waxaanu soo dejinay Qur-aanka buu Ilahay yidhi habeen barakaysan. Habeenkaana suurad kaluu Ilahay ku sheego, wuxuu yihi: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenka sharaftalaan soo dejinay Qur-aanka buu Ilahay yidhi. Leylatu lqadri qadarku waa sharaftii iyo karaamadii, waa habeen karaamo iyo maamuus iyo sharaf leh. Waa habeen Ilaahay uu yidhi khayru min alfi shahr. Cibaadada la cibaadaysta habeenkaasi 1000 bilood cibaado la qabto bay ka fadli badantay. Waa 83 sannadood iyo jarjar. Weliba qof 83 sannadood iyo jarjar taagnaa oo cibaadaysanayay oo aan seexan oo aan cunto cunin oo aan dembi gelin buu ka dhigan yahay qofka habeenka cibaadaysta laga aqbalo. Waa habeen salaam buu Ilaahay ku sheegay subxaanah. Tobankaa dambe habeenadaa ka mid ee Leylatulqadriga loo filayo, habeenkaa Leylatulqadriga wuxuu Ilaahay sheegay tanazalu lmalaa'ika, inay malaa'igi soo degayso. Ibnu Kathiir iyo keyrkoodba waxay yidhahdeen tanazalu haddii la yidhi waxaa laga qaadanayaa inay malaa'igtu iska soo dabadegayso likasrati khayriha wa barakatiha. Habeenkaa khayrkiisa iyo barakadiisa farabadnaanta ay farabadantay awgeed malaa'ig qura iman mayse, malaa'ig fara badan baa kolba in imanaysaa si khayrka ay u rafciyaan oo u qaadaan. War ruuxuu Ilaahay yidhi malaku Jibriilna u imaadaa, malaa'igtuu ka mid yahay, waa la sii gaar yeelay, malaa'igtaa timaadaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi malaku Jibriilna wuu yimaadaa. Malaku Jibriilna waa Ruuxulqudus baa magaciisa la yidhahdaa kale, waa malagii waxyiga la soo degayey. Waxyiguna ruuxda ina noolaynasuu sii nooleeyaa. Ilaahay wuu khasisay tobankaa dambena khayr badan buu geliyey. Haddaba salaadda aynu tukanayno ee rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayh wasalama, habeenada Laylatulqadriga qofka kaca ee Ilaahay dartii tukada dembigiisa ina dhaafayo, lagama maarmaan waxa ah, walaalayaal, inay noqoto salaad khushuuc leh. Khushuucduna Waa inuu qalbigu dabco, qofka qalbigiisu waa inuu dabco, kadibna uu qalbigiisa keeno masaajidka dhexdiisa oo qalbigiisu laabtiisa ugu jiro, dibadda aanu bixin. Kadibna uu soo xaadirsado Ilaahay weynadiisa iyo cadamadiisa, inuu Ilaahay hor taagan yahay oo Ilaahay uu la faqaya. Addoonku waa inuu dareensanaado. Dareenka noocaasaa la yidhahdaa khushuuc, qalbigiisoo dabcay iyo weynida iyo cadamada Ilaahay qalbigiisa gashay iyo qalbiga uu soo xaadiriyo meel aanu saarin. Khushuucda salaada la khushuuca waxay u timaadaa ama hela qofka qalbigiisa Ilaahay dartii u faaruqiya, qofka adduunyada iyo raadadkeeda oo dhan albaabka kaga yimaada, qofka salaadu ay u noqonayso raaxo uu ku raaxaysanayo iyo dembi dhaaf dembigiisa lagu dhaafo iyo indhadoogsi indhihiisu ay ku doogsadaan, waa qofka khushuucaya. Qofka aan khushuucayn ee salaadiisa markuu yimaado inuu dibadda joogo ay u dhaaftaa waa qof khasaaray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wastaciinuu bisabri waasalaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad kaashataan sabirka iyo salaada. Waa la isbarbar dhigay, weliba sabirkaa la horraysiiyey. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo guryahooda ka soo weysaysanaya. Waxuu rasuulku sheegay weyse qaadashaday soo weyse qaataan ay u soo baxaan masaajidka, tallaabana dembi in lagaga dhaafayo, tallaabana derajo korna lagu qaadayo. Ujeeddaday tallaabadooda u noqotay cibaada maxay tahay? Wuxuu rasuulku yihi: laa yunhizuhu ila salaa. Waxaan soo hinqin salaad mooye wax kale, salaaduma soo hinqisay. Ilaahay wuxuu yihi salaada iyo sabirka kaalmaysta. Kadib waxaa la yidhi wa innahaa, salaadii baa la khasisay oo damiirku wuxuu noqonaya ila aqrab almadkuur. Wa innahaa salaadu la kabiiratun, mid culus oo adag bay ku tahay dadka oo dhan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooyaane. Kuwa khushuucsan waa ayo? Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun. Waa kuwa huba inay Ilaahay la kulmi doonaan oo loo celin doono. Ibnulqayim raximahullah wuxuu sheegay hor istaagga Ilaahay la hor taagan yihi ee qofku salaad uu tukanayo iyo hor istaagga Ilaahay la hor istaagi doono maalinta qiyaame marka la isxisaabinaya way isku xidhan yihiin. Wuxuu yidhi ha eego qofku Ilaahay markuu hor taagan yahay adduunka intuu joogo qaabkuu hor taagan yahay, isla qaabkaasaa la soo saarayaa oo maalinta qiyaamana Ilaahay lagu soo hor istaajinaya. Hadduu yahay qaab mashquulsan oo adduunyadiisa iska xisaabsanaya oo raagsanaya oo le imaamku muu naga rukuuco, muu naga sujuudo, hadhow xisaabtiisu deg degaasay noqon doontaa. Hadduu yahay qof raaxaysanaya oo khushuucsan oo salaadda ay la weyntay oo og Ilaahay inuu hor taagan yahay, maalinta qiyaamana wuxuu noqonayaa qof xasiloon oo deggan, su'aalahana si deggan uga jawaabo, kadibna salaaddiisu ay noqoto mid ilaalisa oo loogu dambi dhaafo. Salaaddu waxay ku adagtay cidda khushuucsan mooye cid kale. Ka aan salaadiisa ku khushuucini liibaan wuu ka fogyahy, waayo Ilaahay markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun, mu'miniin baa liibaantay buu Ilaahay yidhi. Lagagama hadhin intaa kadib tilmaamaa la siiyey. Waxa ugu horreeya aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Kuwa liibaanay waxa ugu horreeya kuwa salaadooda ku khushuuca ee salaadooda aan ka maqnaan markay tukanayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magan geli jiray qalbi aan khushuucsanayn, wa acuudu bika min qalbin laa yakhshac. Waxaa kaloo adilada aad ku arkaysa axaadiis fara badan oo ugu horreeya xadiidka Qataada Anas bin Maalik uu ka warinayo radia allahu canhu, Anas inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana axadukum fi salaa, hadduu mid idinka idinka midii salaada ku jiro buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa. Xadiidkaasi muxuu ku dareensiinayaa? Wala waxaad u fiirsataa aabbaha ama nin madaxweyne oo aad weyneynayso, haddii lagu hor istaajiyo oo lagu dhahdo wax weydiiso, haddaad ka mashquulsho ood meel kale u baxdo oo hadhowaatana horta maxaad tiri iyo maxaad lahayd iyo waxa laga yaabaa inaad isku xishooto adoo aabbaha la hadlay inaad ku tiraa bal ku soo celi hadalkaa tiri. Bal maxaad malinaysaa qof Ilaahay la hadlaya oo Ilaahay hortaagan oo haddana talow maxaan tukaday, ma saddex mise afar? Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey sida Muslim saxiixa uu ku soo saaray inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: hadduu addoonku tukanayo salaada, fa innahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqayaa. Faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, qaala allahu xamidanii cabdii. Hadduu addoonku yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, caalamiinta rabbigii nicmooyinkiisa ku barbaariyey, Ilaahay baa isla markaba u jawaabaya. Waa salaada gudaheeda. Qaabku ugu jawaabaya waa qaabkay garan mayno. Adduunka oo dhan baa salaad laga tukadaa, bal waxaa laga yaabaa hal masjid in 100,000 oo qof ama 20,000 oo qof ay mar idhahdaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo ay daqaa'iq iyo sakano iyo saacada kala dambeeyaan. Salaadaha qaarkood dalalka saacadaha udhexeeya.
Intaasoo dhan buu Ilaahay wada jawaabaya. Qaabku ugu jawaabayana cid garanaysa ma jirto, waayo qaabku isagu yahay baana cid garanaysaa jirin. Tilmaamihiisa wax ka mida laynoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa Ilaahay yidhi: walaa yuxiituuna bihi cilma. Cilmi kuma koobayaan Ilaahay jalla wacala ilaa uu ka soo gaadho addoonku ihdina siraata almustaqiim, ilaa uu ka soo gaadho. Halkaa markuu soo gaadho, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: haada maa licabdii walicabdii maa sa'al. Intan addoonkayga iskale, wuxuu i weydiistaanan siinayaa. Addoonkiisu muxuu odhanayaa? Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay buu weydiisanay inuu hanuuniyo oo aanu luminin waddadii ciddii jaahiliinta ahayd iyo ciddii cilmiga ku camalfali weyday aanu marinin, waddadii aladiina ancama Allahu calayhim ina Ilahay inuu mariyo. Baryada Ilaahay uu baryaya waxay ku tusaysaa qofkii muslimka ahaa inuu dareensanaado inuu Ilaahay jecel yahay, jacaylka Ilahay inaanu nacaybka Ilahay ku bedelin, inuu Ilaahay jacaylkiisa ka faa'iidaysto oo uu khushuuc iyo dareen u lahaado salaadiisa uu soo jeedo. Khushuucdu waxay ku ururaysaa inuu qofku salaadiisa u soo jeedo. Haddaba khushuucdu meeqaankay shareecada ku leeday ama salaada halkay ka taagan tahay waa halka jidhka madaxuu ka taagan yahay. Salaad bilaa khushuuci waa jidh bilaa madaxa. Bal u fiirsa xadiidka Jubayr ibnu Nufayr uu ka wariyey Cawf bin Maalik radi allahu canhu. Wuxu uhi Cawf bin Maalik: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam daata yowmin, annagoo nebiga maalin maalmaha ka mida ag fadhina, fa nadara ila asamaa, rasuulku sala allahu aleyh wasalam cir ku eegay. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hada awaanu lcilmi an yurfac. Wakhtigani waa wakhti cilmiga la qaadi doono oo cilmiga laga rafcin doono adduunyada. Faqaala rajulu min alansaari yuqaal lahu Ziyaad ibnu Labiid, nin ansaarta ka mid a oo Siyaad ibnu Labiid la yidhahda, rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayurfacu alcilmu yaa rasuula Allahi wa fiina kitaabu allah waqad callamnaahu abnaa'ana wa nisaa'ana? Rasuulkii Ilaahayow, ma cilmigaa la qaadi oo jahli baa iman doona iyadoo kitaabkii Ilaahay aanu haysanno oo ubadkayaga iyo xaasaskaygaba weliba aanu barnay? Ma taasaa dhici doonta? Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku ninkaa isagoo u jawaabaya wuxuu ku yidhi: in kuntu la adunnuka min afqahi ahli lmadiina. Labiidow, waxaan kuu malaynayey reer Madiine dadka ugu cilmiga badan ee ugu fiqiga badan ayaan kuu malaynayey. Uma dakara dalaalata ahli lkitaabayn. Kadib rasuulku wuxuu sheegay yuhuud iyo kiristaan inay lumeen, wa cindahumaa maa cindahumaa min kitaab illah, iyagoo kitaabka Ilaahay wax ka mid a haysta waxna bedelay. Falaqiya Jubayr bnu Nufayrin Shadaad ibna Aws bilmusalla. Jubayr bnu Nufayr oo raawigii xadiidkoo taabiciyaa la kulmay Shadaad ibnu Aws oo saxaabiya. Xadiidka horena wuxuu ka wariyey saxaabiga Cawf bin Maalik la yidhaahdo. Markuu u tegey saxaabigii kale Shadaad ibnu Aws, wuxuu ku yidhi: xadiidkaasaan Cawf bin Maalik ka maqlee, ka waran? Fa qaala, wuxuu ku yidhi: sadaqa Cawfun, Cawf run buu kuu sheego, rasuulku xadiidkaa wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: wahal tadri maa rafcu lcilmi? Miyaad garanaysaa rasuulku cilmiga la rafcinayo uu sheegayo sida loo rafcinayo? Qaala qultu laa adri. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, garan maayo sida loo rafcinayo. Qaala, wuxuu yidhi: dahaabu awciyatihi, cilmiga dadkii weelaynayey baa dhimanaya, culimadii baa yaaraanayso la waayaya. Qaala, wuxuu yidhi: wahal tadri ayu lcilmi awalu an yurfac? Oo miyaad garanaysaa cilmiga ugu horreeya ee u mudan in la rafciyo? Macnaa cilmiga ugu horreeya la qaadi doono ma garanaysaa? Qaala qultu laa adri, garan maayaan ku yidhi buuhi. Qaala, wuxuu yidhi: alkhushuucu. Cilmiga ugu horreeya ummadda Nebi Maxamed laga hor rafcinaya waa khushuucda, xataa laa takaadu taraa khaashica, ilaa aanad u dhowaanin inaad aragtaba qof khushuucsan. Xadiidka Axmed baa wariyey oo musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiis saxiixa, takhriiju iqtidaa'i alcilmi alcamala. Xadiidkaasi wuxuu inagu baraarujinayaa khushuucdu inay tahay cilmiga ugu horreeya ummadda Nebi Maxamed laga rafcinayo sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaloo ku tusinayaa meeqaanka iyo qiimaha khushuucdu ay leedahay. Qofka muslimkaana wuxuu daraysiinayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad, cilmigaa la rafciyey ee dad badan laga dulqaaday inuu ka faa'iidaysto isagu, inuu barto, fahmo, weeleeyo, naftiisana uu ku soo celiyo. Arrinta labaad waxay tahay khushuucdu inaanay jidhkiisa ka maqnaan marnaba. Qof aan khushuucda waayeyni ma jiro. Mar bay kaa tegaysaa, mar baa waswaas ku imanaya, mar baa nafta wax u sheekeynayaan, laakiin mar walba nafta waa inaad xadhig soo sudhood soo celiso oo daacada Ilaahay ku soo dabaasho. Arrinta saddexaad waxay tahay qofkii muslimka ahaa khushuucdii markuu ogaado, naftiisana uu ku soo celiyo, mar walbana uu ku soo dabaalo, inuu walaalihiisa kalena gaadhsiiyo, maadaama uu yahay cilmiga ugu horreeya la rafcin doono, sidaa uu rasuulku sheegay calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim.
Cilmina waxa ugu mudan in dadka la gaadhsiiyo cilmigay ugu ilowsho dhow yihiin. Salafkii ummaddan haddaad eegto, saxaabadii rasuulka oo kale haddaynu soo qabanno, siday khushuucdoodu ahayd malayn maysid. Waxa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu markuu khushuuco ilmadiisa muu hanan jirin. Nimanka Quraysheed baa dhibay, magaalada Maka buu iskaga baxay. Magaaladii Maka markuu iskaga baxay Abubakar, Ibnu Daqina nin la idhaahdo ninkaasaa ku arkay isagoo dhexda sii socda Abubakar. Wuxuu ku yidhi: "Abubakarow, adigoo kale inaad baxday in lagu saaro toona maad mudane, xaggaad tegaysaa?" Abubakar wuxuu yidhi: "Tolkay bay dhibay oo Ilaahay dartii baan ugu hijroonayaa, ardul xabashi meelahaasaan iska tegayaa." Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi Abubakar radia allahu canhu: "Adoo kale nin la saaro ma tihiide, magantaydaa tahe, soo noqo." Abubakar wuu soo noqday. Ibnu Daqina reerkiisiiyo tolkiibuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Abubakar baan magan geliye, nin walowba hub waxaad haysato soo qaado, Kacbada kaalaya." Reerkiisii markiiba hubkoodii bay soo qaateen oo soo jeeni qaarteen, Kacbaday hareeraha ka galin, barbar istaageen. Kadib Kacbada intuu ag istaagay buu dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Abubakar nin la mida lama saaro, mana baxo. Anuu magantaydii maanta laga bilaabo nin la hadli karaa ma jiro." Quraysh waxay ku yidhaahdeen: "Ciddaad magan gelisay waan magan gelinay, farahan ka qaadnay Abubakar." Abubakar nin jilcisan maaha, reerkiisuna ma yara, ma awood yara, diintiisuu la cararayay, isaguba nin awood la weeyey, nin maalqabeenana uhaa, taajira weliba. Aabihiina waa Abu Quxaafa. Wuxuu ku odhan jiray Abubakar markuu addoomaha xoreynayo: "Rag xoog loo ku ilaaliyo oo ku caawiyo maad xoraysid, maxaad masaakiinta ku falaysaa?" Abubakar magaalada Maka Ilaahay buu si xor ugu caabudayey. Guri buu dhistay, gurigiibuu Ilaahay iskaga caabudayay magaalada Maka bartankeeda. Maalintii dambe waxa uu muuqday inuu dabaq ka dhigo gurigiisaba. Gurigiisii buu dabaq sare saaray. Kolay dhagaxaaniyo dhoobatoona muu ahayne, timirun buu ahaa. Dabaq labaad buu saaray oo dusha ka bannaan. Qur-aanku ku akhriyi jiray oo ku tukan jiray. Mar allaaliya markuu salaada saa u bilaabo, oohin bilaabi jiray. Dumarka iyo ciyaalka nimanka mushrikiintii ay ka ilaalinayeen saxaabada rasuulka iyo nebiga ayaa ku soo ururiyey, Abubakar daawanayey oo istusayey. Markaasaa waddaduba buuxsamayso, meeshuba xidhmaysay. Nimankii Quraysheed baa Ibnu Daqiina kusoo laabatay. Waxay ku idhaahdeen: "Abubakar baad magan gelisay, mana rabno cidaad magan gelisay inaanu kugu ballan furno. Abubakar far inuu xagga hoose Ilaahay ku caabudo, amba inaad noo kala baxdo, waxaan doonno aan ku samayno." Ibnu Daqin Abubakar buu kusoo laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Waan ku magan geliyey, tolkayna warkaasay gula soo laabteene, ama magantaydii ii soo celi ama xagga hoose ku tuko, xagga sare ka soo deg. Dumarkii iyo ciyaalkii inaad naga fitnaysaan ka baqanaynaaye." Abubakar wuxuu ku yidhi: "Maanta laga bilaabo halkaas sanaan ku tukanayaa, Ilaahay baan magantiisa ahay, adigana magantaadii waan kuu celiyey. Quraysh waxay yeeli karaan ha yeelaan." Quraysh maalintuu Abubakar faraa ka qaadeen. Khushuucdiisu waxay sababi gaadhay naftiisa inay saarto oo ay dilaan. Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu canhu Abubakar baa awow u ahaa. Asmaa binta Abubakar baa dhashay, Azubayr ibnu Cawaam baa dhalay. Isaguna sidaasoo kale u ahaa. Kacbada ayuu Xajaaj ibnu Yuusuf soo weeraray, isagoo dulmi iyo xadgudub ku soo weeraray. Ibnu Marwaan baa soo diray. Cabdillaahi ibnu Zubayr saxaabi buu ahaa, amiirka mu'miniintee saxda ahina isagu ahaa. Waxay doonayeen xukunka inay xoog kaga qaadaan, isla xukunkiisa waa ku dagaalamo, muu siinin. Kacbaday ku soo weerareen, ilmihiisiibaa ka tegey oo garabkiisa ka baxay. Salaad buu xidhow galay. Manjaniiq baha la yidhaahdo, dhagaxaa la soo qaadaya, daawir baa la marinaya, jawaan baa lagu xidhayaa, dab baa la sudhaya, dabeeto geed tiridii baa lagu qabanaya, lagu tuuraya sida gantaalka oo kale. Manjaniiq buu la dhacay Xajaaj ibnu Yuusuf Kacbada, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Kacbadii oo dhinac dumay ayuu ku tukanayey. Salaadiisii kama bixin, uu khushuucsanaa ilaa maraduu xidhnaa ay gubatay oo dabku uu qabsaday. Salaaddii kama bixin Cabdillahi ibnu Zubayr radia allahu canhu. Khushuucda saxaabada rasuulku say ahaayeen hadday labada saxaabi kaga baxno, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu horeynu soo sheegnay, iyada oo culimadu qaabkay u fasireen aynu eegayna. Ibnu Qayim wuxu uhi raximahullah: wa aslu lkhushuuci liinu lqalbi wa riqatihi wa sukuunihi wa khuduucihi wa istikaanatihi wa xurqatihi. Wuxuu ihi khushuucdu waa inuu qalbigu dabco oo uu xasilo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii qalbigu u jabo. Faidaa khashaca alqalbu tabicahu khushuucu jamiici aljawaarixi walacdaa liannaha taabicatun lahu. Hadduu qalbigii khushuuco, buu Ibnu Qayim raximahullah, xubnaha kaloo dhammina way dabcayaan oo way khushuucayaan, Ilaahay bay isu dhiibayaan subxaanahu wa tacaala, ilaan isagay raacaan, qalbigaa boqor u ah. Xukunka khushuucdu muxuu noqonayaa? Ma sunna mise waa waajib? Khushuucdu salaada dhexdeeda waa waajibna salaadaada ku khushuucda, salaada faralka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Mu'miniinta liibaantay Ilahay maruu ka warramay.
Wuxuu sheegay kuwa salaadooda ku khushuuca inay liibaaneen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi raximah llah: wayadullu calaa wujuubi alkhushuuci qowlu llahi jala wacala qad aflaxa almu'minuuna alaaya. Waxaa ku tusaya khushuucdu inay waajib tahay, qofka ka tagaa uu ku dambaabayo. Ilahay hadalkuu yidhi baa u daliila, kadibna aayaddaa Qur-aankaa buu akhriyey. Su-aal baa isweydiin lahoo, haddaynu khushuucdii ogaanay, macnaheediina garanoo, laba goorba ku celinay, asxaabta rasuulkana labadaa tusaale ay nagaga filane aynu aragnay inay khushuucdoodu ahayd mid heer sare ah, maxaa sababi kara? Sideenu khushuuci karaa? Maxaa i gaadhsiin karaa? Kayfa akhshacu fii salaatii? Sideen salaadayda ugu khushuucaya? Shay kastaa sabab buu leeyahy, sidaynu ogsoonahay. Khushuucda asbaabteedu aad bay u fara badan tahay. Sababo tobaneeye ah baynu soo ururinay. Sababaha waxa ugu horeeya alisticdaadu lisalaa, qofka muslimkii inuu salaada u diyaargaroobo marka hore, hadday tahay weyso, hadday tahay maradu xidhanayo, iyo hadday tahay qaabkuu yahay, intaba waa inuu salaada u diyaargaroobo. Ilaa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu, wa fii riwaaya cinda kulli salaa, muttafaqun calayh. Haddaanan ummadayda dhibkooda aanan ka baqanin ama mashaqo lala yahay imanaysa, waxaan fari lahaa salaad kasta markay gelayaan inay cadaydaan, weyse kasta markay weysaysanay inay cadaydaan ayaan fari lahaa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadayga la cadaynayo iyo marada quruxda badan ee la xidhanayo, weysada la qaadanayo iyo cadarka la marsanayo salaada marka la tukanayo, intuba diyaargarowga salaada loo diyaargaroobayo khushuucday ka qayb qaadanayaan. Waxaa ka mid ah atuma'niina, inuu qofku xasiloonaado. Dadka qaar baa tuma'niinada waxay u haystaan dhaqdhaqaaq la'aan inay tahay. Dhaqdhaqaaq la'aan ma aha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam mimbar saddex daraja baa loo soo dhigay, salaad buu ku tukaday. Kolna rasuulku uu korayey, kolna uu ka soo degay salaaddiisi oo ku jira. Qofku dhaqdhaqaaq uu samayn karaa salaada dhexdeeda hadduu u baahdo. Haddaanu u baahan dhaqdhaqaaqi maayo. Hadduu laakiin u baahan yahay, tusaale ahaan inuu meel ka dhaqaaqo, u durko, meel bannaanaatay uu buuxiyo, waxaa laga yaabaa inuu dhidid badani jidhkiisa uu ka yimaado, iska masuxuu baahday iyo wixii la mid ah. Telefoonkaa ku soo dhacay oo iloobay silent inuu geliyo, intuu soo qaaduu soo saaro uu baktiyo ama silent uu geliyaa, waa dhaqdhaqaaq salaada u baahantay, waana tasaaran. Dadka qaar baa muusig baa ugu xidhan mobilkooda, ilaa intuu bilaabayo salaadiisa ilaa intuu dhammaanayo muusigaasa soo dhacaya, wuu maqlayaa, ma qabanayo. Waxaad moodaa in la yidhi salaadda waxaa ka mid in muusig lagu shito. Marka horeba inuu wax caadiya gashadayado muusig aan ahayn mobilkiisa, inuu silent soo geliyayahay. Hadday dhacday oo masjidka dhexdiisa uu ku xasuustay oo ay ku soo dhacdo ku qayliyeyna, waa inuu iska xidho ama uu baktiyo, ama ugu yaraan badhan badhamada mobil ka midan uu taabtay, isagaa iska baktiyi doonee. Xasiloonida waa rukni arkaanta salaada ka mida, inuu xasiloonaado qofku, qalbigiisa iyo jidhkiisa inay deganaadaan. Nin baa rasuulka u yimid isagoo meel fadhiya sala allahu caleyh wasalam. Ninkaasi laba ragcadood buu tukaday. Rasuulku uu arkay laba ragcadood uu tukanayo, xasiloonidaa ka dhinnay. Nebiga wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wacalaykum asalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Rasuulku salaantiibuu ka qaado, wuxuu ku yidhi: orod tuko, maa tukani. Wuu noqdo, wuu soo tukaday. Haddana rasuulku kusoo noqday calayh salaatu wasalaam. Dhowr goor buu rasuulku ku yidhi: maa tukani, soo tuko. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu ku haystay ninkaa duma'niinada oo uu ka tegayey. Mar kasta rasuulku uu raacinayey: xataa tatma'ina raakican, xataa tatma'ina saajidan, xataa tatma'ina qaa'iman, ilaa aad xasiloonato rasuulku raacinayay sal allahu alay wasalam. Xadiidka waxaa xadiidu lmusii, Bukhaari iyo Muslim, Abi Daa'uud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Khusaymiye keyrkoodba waa wariyeen. Waa xadiis aada u dheer. Xadiis lmusii baa la ydhahdaa. Xadiidka culimadu waxay dhahdeen saxaabigaasi wuxuu ka tegayey, Raafic ibnu Khallaad baa la odhan jiray, culimada qaar dhahdeen wuxuu ka tegayey xasiloonida. Xasilooniduna waa waajib. Waxaa ka mid a sababaha khushuucda ku gaadhsiin kara, sababi karayna salaadaada ku khushuucdo, tadakuru lmowti fi salaa. Salaada markaad tukanaysa inaad geerida xasuusato. Geerida xasuusashada xasuusataa waxay sababaysaa salaadaada inaad ku khushuucdo. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: udkuri lmowta fii salaatika, geerida ku xasuuso salaadaada dhexdeeda. Salaadaada markaad tukanayso waxaad isku daydaa inaad u tukato iyadii ay tahayba salaaddii kugu dambaysay. Salaaddii kuugu dambaysay mood salaadaad tukanayso, ismoodsii. Waayo wuxuu rasuulku yidhi: faina arajula idaa dakara almowta fii salaatihi la xariyun an yuxsina salaatahu. Qofku hadduu geerida ku dhex xasuusto salaada, wuxuu u dhow yahay inuu salaadiisa wanaajiyo. Wa salli salaata rajulin, waxaad tukataa buu rasuulku yihi salaad nin laa yadunnu an yusalliya salaatan hayraha, u malaynaya, ismoodsiinaya inaanu tukanayn salaad salaadan aan ahayn. Imaam Albani wuxuu uhi waa saxiix. Waxaa ka mid ah tadabburu alaayaati almaqru'a.
Aayaadka la akhriyayo inuu qofku u fiirfiirsado hadduu garanayo. Faatixadoo quruu garanaya asagoo maaha, faatixada macaanideeda ha barto, faatixada ha u fiirfiirsado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, ilaa wala daalin laga gaadhay ha u fiirfiirsado. Aayaadka qur-aanka tafsiirkooda iyo macaanidooda dhuuxiduu dhuuxayaa khushuucda salaaday ka mid tahay. Salaaddii kama bixin. Xataa Cumar Khadaab uu soo gaadhsiiyey, wa innii la ujahizu ljuyuusha fii salaatii. Wuxuu yihi, xataa salaadayda ayaan ciidankan u diraya gaaladee ku duulaya kusii dhex diyaariyaa buu yihi. Anoo salaada ku jira ayaan ciidankan jihaad u diri doono kusii diyaariya, dhahda hebel iyo hebel iyo hebel baa u diri doontaa jihaadka. Khushuucu salaaday ka mid tahay, waayo waa cibaadiye taaco u diyaargaroobayo, taaco kale u diyaargaroobayo. Waxa halkan aynu ka warramayna waxay tahay inuu qofku u fiirsado aayaadku akhriyayo. Ilaahay baa yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaabka qur-aanka waa kitaab aan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, oo barakaysan, si aad aayaadkiisa ugu fiirfiirsataan iyo si kuwa caqliga lihi ay ugu waantoobaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha khushuucda sababaya assutratu wadunuwu minha, inuu qofku markuu salaad tukanayo, weliba gaar ahaan imaam haddaanu tukanayo, keligii tukanayo, inuu samaysto shay dadka ka teeda, qori yar ha noqdo, kursi ha noqdo, qof sii jeeda oo dadka uu iska xigsiiyo saa inuu horumare ha noqotee, inuu sutro samaysto iyo inuu u dhowaado. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum ilaa sutratin falyadnu minha. Mididkiid ka mid ah hadduu u tukanayo sutra ha u dhowaado, laa yaqtacu shaytaanu calayhi salaatahu, si shaydaanku salaadiisa aanu uga goynin. Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey, Sheekh Naasir wuxuu xadiis saxiixa. Waxaa kaloo ka mid ah annadaru ilaa mawdici sujuud, inuu qofku eego meeshuu u sujuudayo, halkuu sujuuddiisa dhigayo inuu eegaa ka mid ah waxyaabaha sababaya inuu khushuuco. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kacbadu soo galay, sida Saalim Cabdillahi Caasha uu ka wariyey. Wuxuu yidhi Caaisha waxay tidhi: maa khallafa basaruhu mawdica sujuudihi xataa kharaja minha. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama bartuu u sujuudiyuu eegayay ilaa salaada uu ka baxayay. Waxaa kaloo ka mid ah alisticaadatu billahi min ashaytaan arajiim, inuu qofku Ilaahay ka magan galo shaydaanka. Wuxuu ka wariyey Cuthmaan ibn Abilcaas rasuulka sala allahu aleyh wasalama inuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina shaytaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii yalbisuha calaya. Cuthmaan ibn Abilcaas baa rasuulka ku yidhi: shaydaan baa salaada iga waswaasiye oo waxaan akhriyu iga dhehgeliyaa, maxaan sameeyaa? Faqaala wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu aleyh wasalama: daaka shaytaanun yuqaalu lahu khinzibun, kaasi waa shaydaan Khinzib magaciisa la idhaahdo. Faidaa axsastahu, haddaad dareento, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, watfil can yasaarika halaaan, dhinacaaga bidixna neef yar acuudu billahi min ashaytaan rajiim saddex goordha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Axmed iyo Cabdi bin Xumayd iyo Muslim baa intuba ay wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha khushuucda salaada keenaya alta'amulu fii xaali salafi fii salaatihim, inuu addoonku u fiirfiirsado xaalkii salafka ee salaadooda, siday salafku u tukan jireen. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka soo bilow ilaa saxaabadii, ilaa taabiciintii, ilaa atbaaci taabiciin, dadkii wanaagsanaa salaadooda siday u tukan jireen. Nebi Maxamed muxuu yihi sala allahu alay wasalam? Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, sidaadii aragteen oo kale u tukada buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed inagu maynu arag, asxaabta inoo soo rartay, asxaabtu siday u sheegeen waa inaynu tukanno. Uma tukan karna ilaa aynu baranno. Wuxuu yihi Ibnu Rajab raximahullah: low ra'ayta axadahum waqad qaama ilaa salaatihi falama waqafa fii mixraabihi wastaftaxa kalaama sayidihi khatara calaa qalbihi ana dalika almaqaama huwa almaqaamu aladii yaquumu annaasu fiihi lirabbi alcaalamiin, fankhalaca qalbuhu wadahala caqluhu. Wuxuu yidhi, haddaad arki lay salafkii mid ka mid ah oo Ilaahay hor istaagay oo salaadiisa xidhay, kadibna hadalka Ilaahay ku bilaabo qur'aanka ah, wuxuu u malaynayaa xaaladdaa uu taagan yahay inuu Ilaahay hor taagan yahay. Markaasaa laga yaabaa qaar ka mida inuu qalbiguba go'o ama wadnuhuba istaago. Salafka qaar ka mid ah ayaa safka intay sidaa u istaageen, salaadii markii ragcad la tukaday ama laba la tukaday dhacay uun. Qaar baa sujuuday oo sujuuddiiba kasoo kici waayey, weynida Ilaahay subxaana wa tacala si ugu weynid qalbigooda. Waxaa ka mid ah sababaha khushuucda keena alijtihaadu biducaa'i fii mawaadicihi min asalaati aw fi salaati. Qofka muslimkii inuu ducada ku dadaalo. Ducadu waxay ka ilaalinaysaa mashquulka qalbiga. Weliba meelahay ku soo aroortay waxaa ka mid ah istiftaaxa, waxaa ka mid ah rukuucda, waxaa ka mid ah sujuudda.
Waxaa ka mid ah ataxiyaadka ugu dambeeya waxa ugu fadli badan xilliga sujuudda. Wuxuu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi huwa saajid faaktaru ducaa. Addoonka Ilahay wuxuu ugu dhowiyey xilliguu sujuudsan yahay ee baryada badiya Ilahay aad baryaysaan. Waxaa ka mid ah isaalatu maa yushqilu lmusalli min almakaan, qofka tukanaya waxyaabaha mashquulinaya inuu meesha ka qaado uu ku tukanayo, hadday sawiro tahay, waxyaaba xardhan hadday tahay, TV hadday tahay, dab hadday tahay, xataa qof ku soo jeeda xaggiisa inuu tukadaa salaadii khushuucday ka kaxaynaysaa, looma ogola. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abi Jahmin saxaabi la yidhaahdo ayaa u keenay sijaayad inuu ku tukado oo xarad leh. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam sijaayadii maruu ku tukaday, salaadii hore uga baxay. Kadib rasuulku wuxu uhi sal Allahu alayh wasalama: idhabuu bihadihi alkhamiisati ila Abi Jahmin bni Xudayfata wa'tuunii biambijaaniyatihi fainaha alhatnii aanifan can salaatihi. Sijaayadan u geeyay khatiifadan, tiisana ii soo qaada buu rasuulku yidhi, xararkeedaa salaadii iga mashquuliyey. Xadiidkaana Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah anlaa yusalliya fii xadrati acaam, inaanu qofku salaad tukanin isagoo gaajoonayo, cunta ag taallo uu jecel yahay, walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, iyo iyadoo saxaro ama kaadi ay hayso darani inuu salaad tukada looma ogolo, khushuucdii bay qaadaysaa. Wuxuu rasuulku uhi sal Allahu calayh wasalama: laa salaata bixadrati acaam, salaad la tukanayaa ma jirto cuntadii oo kuu taalla, cunto aad jeclaysanayso ood gaajoonayso, walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, iyo labada xunxun oo riixayaa qofka salaad ma tukanayo buu rasuulku uhi. Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid ah cadamu alishtigaali bitaswiyati alxasaa, inaanu qofku ku mashquulin inuu ciidda madaxiisa taabanaysa iska masmasaxo ama dhulka uu masmasaxo iyo wixii la mid ah. Wuxuu rasuulku uhi sal Allahu calayh wasalam: laa tamsax wa anta tusalli, ha masixin adigoo tukanaya, fain kunta laabudda faacilan fawaaxidatan taswiyata alxasaa. Wuxuu rasuulku uhi sal Allahu calayh wasalama, hadday laga maarmaanta inaad samaynayso mar samee. Masaajidka nabiga ku tukanayeen waxay ku tukanayeen meel bilaasal iyo ciid iyo dhagaxaan iyo quruurux leh. Marka haddaad quruuruxaa ka baqato, mar gacanta mari buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Abu Daawuud iyo sidoo kale Muslim iyo Bayhaqi ba intuba ay wariyeen. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu tashwiishi bilqiraa'ati cala alaakhariin, haddii salaadii cishaayi ama salaaddii maqrib ama salaaddii subax ama salaaddii ciidda ama salaad qur-aanka kor loo qaadaya aada isugu timaadaan masaajid, iyadoo salaad ay kaa tagtay, idinkoo dhowr ah, mid waliba yuu qur-aanka kor u qaadin, waa in qofku hoos u dhigo qur-aanka. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: alaa ina kullakum munaajin rabbah, mid idinka idinka midoo kasta rabbigii buu la faqayaa, falaa yu'diyanna bacdukum calaa bacdin, midna mid kale yuu dhibin buu rasuulku yhi, idinkaas dhibina, walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, mid idinka idinka midi ka kale qur-aanka akhriskiisa yuu ku dhibin buu rasuulku yuri sal Allahu alayh wasalam, aw fi salaa, salaada gudaheeda. Xadiidkana Axmed ayaa wariyey, Sheekh Naasir wuxu xadiis saxiixa. Waxaa ka mid ah sababaha khushuucda keena tarku liltifaati fi salaa, inuu qofku ka tago dheehashada salaada dhexdeeda uu dheehanayo oo hareeraha eegayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu Allahu caza wajalla muqbilan cala alcabdi wa huwa fii salaatihi maa lam yaltafit, fain iltafata insarafa canhu. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa inuu soo qaabilsan yahay kama zuulo salaaddiisa mar ku jiro, kama jeedsanaya Ilaahay intaanu addoonku jeedsan. Hadduu jeedsada Ilahayna waa ka jeedsadaa. Waxaa ka mid ah cadamu rafci albasari ila asamaa, inaanu qofku indhihiisa kor u qaadin. Waciid jadiidaaba ku soo aroorayba, haddaad cirka eegto ama meel sare eegto salaadda adoo ku jira, waxaaba lagaaga baqayaa in aad indhabeeshaba. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim, maxay dad leeyihin buu rasuulku yidhi salaadda iyagoo ku jira indhaha kor u qaadaya, layantahunna can dalika, taa way ka joogsan doonaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama indhahaba laga dhufan doonaa, ay beeli doonaan. Axmed iyo Bukhaari iyo Abu Daa'uud baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu tathaa'ubi wa mujaahadatu tathaa'ub, qofku inaanu hamaansan iyo inuu hamaansiga la dagaalama intuu awoodo salaada dhexdeed marku jiro. Wuxuu ka wariyey Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu inuu rasuulku yuri sala Allahu alayh wasalama: idaa tasaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih, haddii midka idinka midii hamaansanayo gacanta afkaa ku qabto buu rasuulku yidhi, fa ina shaytaana yadkhulu, gacanta hadduu ku qaban waaya qaaxadiisa shaydaan baa u idaaranaya. Xadiidkana Axmed iyo Cabdi bni Xumayd iyo Daarin iyo Muslim aytu ay wariyeen. Sababta ugu dambaysa waa tarku sadli fi salaa, salaada markaad ku jirto inaanad gacmahaaga laablaaban ama surwaalkaaga lugiisa aanad laalaaban Ama haddaad timo dheer leeday aanad laalaabin oo kolba aanad dib u celinin. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu diiday assadla fi salaati, salaada dhexdeeda in wax lagu laalaabo, wa an yuqatiya arajulu faahu. Waxaa kaloo rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam inuu qofku afkiisa uu daboolo, afka uu xidho salaada marka lagu jiro. Haddii xaaja ay keensato ama daruura ay keensato, qofku afkiisa waa xidhan karaa. Daruurada keenaysa iyo xaajadana waxaa ka mid ah inuu qofku hindhisayo. Haddii hindhisadiisu ay badanayso waa inuu xidho. Waxaa ka mid ah in xanuun ay ku faafayaan. Waxaa ka mid inuu qofku samboor leeyo oo marxawad lagu shiday. Haddii isagoo samboorla marxawad lagu shido afkiisa wuu xidhan karaa. Waxaa ka mid ah qofka in dhibaato kale ama xanuun kaloo xasaasiyadii uu hayo oo roogga uu ka qaadayo xasaasiyad ay ku kacayso. Asbaabahaasoo dhan afka wuu xidhan karaa, laakiin in afka la xidho rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuwa salaadooda ku khushuucay naga dhigo, kuwa camalka daa'imi camalkooda la aqbala Allah inaga dhigo, khayrka adduunyadii ka aakhiraba labada Allah ina waafajiyo, kuwa jannatulfirdowsa dhaxla Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Kelmadaha aadka u qiimaha badan ee sheekhu inoo soo jeediyey waxaynu leenahay jazaakum allahu khayr wabaarak allahu fiik. Innagana Ilaahay naga dhigo kuwii weeleeya kuna anfaco dhagahooga, insha Allah ay ku anfacaan. Waxaa halkan aan ku hayaa su-aalo kooban oo sheekhu aynu weydiin doono. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Wixii su-aaleed dambana insha Allah haddaad haysaan waad soo gudbin doontaan. Way su-aasha ugu horreeya aynu bilaabaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, dumadda iyo xukunkeega maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Dumadda iyo xukunkeega.
Dubnadu waa khamaarka noocyada ka mid ah, noocyada ugu daran weliba wakhtiga lumiye israafka ah, weliba xilliga Ramadaanta qofka muslimkii wakhtigiisa uu ku luminayo. Waxaa soo raaca laadhuuda iyo shaxda iyo wixii la mid ah. Waxaa Muslim saxiixa uu ku wariyey inuu rasuulku yuri sala allahu aleyh wasalam: man laciba binnardasheer fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Wuxuu rasuulku yidhi qofka ciyaaro laadhuuda ama nardasheerka, waxaa soo gudagelaya laadhuudan caadiga ah ee 5 iyo 6 iyo 1 iyo 3 ba ku qorantay, waxaa soo gudagelaya dubnadda, waxaa soo gudagelaya waxyaabaha kale dhaadheer ee taagan ee la ciyaaro, magaciisa wax lagula garan maayo af Soomaaliga. Dhammaan shaxdaa soo gudagelaysa. Qofka ciyaaraya wuxuu ka dhigan yahay hilib doofaar iyo dhiig doofaar isagoo faraha la galay oo walaaqanayuu ka dhigayay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam. Doofaarkuna waa waxyaabaha la xarimay ee aadka taxriimkooda u daran yihiin, waxyaabaha ugu daran taxriimka la xarimay uu ka mid yihiin, waayo waxyaabaha gaaladu ay ugu cunidda badan yihiin. Waxaa la leeyahay hilib adduunka la isticmaalo waa hilibka ugu badan hilibka doofaarku. Gaaladuna waxay yidhahdeen waa hilibka ugu dhibaatada badan kuwa isticmaala cunaasaa yidhi, waa hilibka ugu dhibka badan ee qofka naftiisa iyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa baabin kara. Wuxuu rasuulku ku tusaaliyey sala allahu aleyh wasalama hilib doofaar iyo dhiig doofaar qof walaaqanaya. Bal qof ka soomay bariis u xalaala, timir, hilib, malab, caano ayuu ka soomay u xalaala, hilib doofaar iyo dhiig doofaar buu soo qaatuu faraha ku walaaqday ilaa inta ayadu ka dhacaysay. Miyaanay midh subxaanala ahayn? Qofkaa miyaanu shaydaan kooraysan? Afar dhibaataa ku jira. Dhibka koowaad ee ku jira wuxuu yahay bisha Ramadaan maqaasidii loo sharciyeeyey waxaa ka mid a taqwo. Ilaahay wuxuu yihi: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soonka waxaa laidinku waajibiyey ummadihii idinku horraysay loogu waajibiyey si aad u dhowrsataan, taqwa loo sharciyeeyey. Taqwaduna waa imtithaalu lamri wa ijtinaabu nahyi, wixii lagu faray inaad fartoonaato, wixii lagaa reebay inaad ka reebtoonaato weeye. Laadhuuda iyo shaxda iyo dubnada iyo ciyaarta la ciyaaraya waa la is-aayaa, waa la isxaasidaa. Wixii loo sharciyeeyey soonkaa horta meesha ka baxaya waa dhib koobaad. Dhibka labaad, cadaawad bay dadka dhexdooda gelisaa, oo markii khamriga iyo khamaarka Ilaahay uu xarimay wuxuu yidhi: inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaanku wuxuu rabaa dhexdiina isu cadhood iyo cadaawad inu dhex dhigo khamriga iyo khamaarka. Labadaasaa la khisay oo la reebay, khamriga iyo khamaarka.
Cadaawad baa dhex imanaysa muslimiintii oo waa laysku dilayaa, gacan baa imanaysa marka caydaba laga tago. Dhibaatada saddexaad uu leeyahay, wuxuu ku dhaafinayaa fadaa'ishii camalada, fadaa'il acmaal, camaladii wanaagsanaa, qur'aan akhriskii wuxuu ku dhaafinayaa, dikrigii, xuskii, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan buu ku dhaafinayaa. Oo waxaa laga yaabaa cay iyo xan iyo kiibo iyo namiime iyo wax kale ku geliyo. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay wakhtigaagii qiimaha badnaa buu luminayaa. Wakhtigaaguna waa cumrigaagii. Mar kastoo saaca tagta cumrigaagii waxbaa tegey, waad socotay adoon garh lahayn baad is aragtay, haddana garh baa kaa soo baxaya, qurux badanaa garhkaagu madoob baa lagu odhanaya. Qof kastoo kaa kastaa wuxuu ku odhanayaa maxaad maraysaa garhka? Haddana in yar kadib garhkii midho cad baa ka soo baxaya, kadibna caddaan buu iskugu baxaya, waadigaa xineeyey, kadibna naxaj baa lagu saaraya, waa lagu qaadaya. Haddaan dhallinyaranimo ku dhimanba waxay idhaahdeen gabow baan ku daynayn hadday geeri ku dayso. Wakhtigaagii weeyaan waxaad cunaysaa. Geedka waad aragto marka hore ee uu soo baxaya waa curdin, waa casaan, waad aragtay. Markuu weynaado akhtar wuu dhaafaa, madow buu noqdaa, akhtar madow xiguu noqonayaa. Kadib abaar maray ku dhacdo wuu caddaadaa. Sidaa bani aadamku wey, geedkaasuu la mid yihi. Hadhow haddaad caddaato in lagu goosto maa ku hadhay. Hada maa fi lamri.
Jazaakum Allahu khayr. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, sakaatulfidriga ayay ku waajibtaa, xaddi intee leeg ayaa qofkii ku waajibaya, se lacag ma lagu bixin karaa?
Waa saddex su-aalood oo isbarbar yaalla. Su-aasha koobaad, zakaatulfitrigu waa zakada ka baxda jidhka bani aadamka. Qof kasta oo muslimana waajib bay ku tahay. Qofna isagaa iska bixin, qofna waa laga bixin. Hadduu yahay xor, hadduu yahay addoon, gabadh hadduu yahay, nin hadduu yahay, ilmo yar hadduu yahay oo xataa aan qaan gaadhin oo hal sano jira ama 2 sannadood jira ama 2 habeen jira ama hal habeen jira ama hal saac jira, xataa in laga bixiyo waa waajib. Waajib lagu dambaabayo wey haddii la bixin waayo. Waajib ha ahaatee aabbahay waajib ku tahay inuu ilmihii yaraa ka bixiyo. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ka bixiyey xataa ilmaha yar caloosh ku jira. Ilmaha caloosh ku jira waajib maaha, waa quud waxaa laga bixinayaa. Lacag looga bixin karo ma bannaan lacag lagu bixiyaa. Waxaa lagu quudinayaa tucmatan lilmasaakiini wa duhratan lisaa'imi. Masaakiintaa lagu quudinayaa, qofkii soomanaana wuu isku nadiifinayaa. Muxuu iskaga nadiifinayaa? Min allaqwi warrafath buu rasuulku yidhi. Wixii laqwiya iyo dembiye ka dhacay intuu soomanaa, wixii ka dhacay baa lagaga nadiifinaya. Intee la bixinayaa? 2 kiilo iyo badh ilaa 3 kiilo ku dhowaad weeyi. Ibnu Baas raximahullah wuxuu hi waa 2 kiilo iyo badh, waa saac, sacabkoo laba goor la isku qabto afar goor la daro weeyi. Waxaa lagu bixinayaa caamata quuti lbaled, cuntada ugu fiican baa lagu bixinayaa. Dee kuma bixinaysid arabkhi iyo faracad iyo garow ku bixin maysid. Waxa ugu wanaagsan in la cunaa ee dadku aada u jecel yihin baad ku bixinaysaa. Ha noqoto timir, ha noqoto caano, ha noqoto bariis, ha noqoto baasto iyo wixii lamid a. Sonkoryadu waa cabitaan, cunto maaha. Wixii cuntaa baa lagu bixinaya xaydka tucma. Xilli maa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa maalinta Ramadaan ay dhammaato habeennimadeeda. Caawa waa ciid marka la yidhaha bay bilaabmaysaa. Waa xilliga ugu fiican ilaa inta salaada aan la gelin, in yar salaada ka hor. Haddii salaada gala way dhammaatay. Ma laga horraysiin karaa maalinta ciidda? Saxaabada qaarkood waxaa ka sugan inay yidhaahdeen maalin amba 2 cish baa laga horraysiin karaa. Macnuhu wuxuu dhacayaa maalinta 29aad iyo maalinta 30aad, labada cisho waa la bixin karaa maalinnimo haddii Ramadaan 30 ay ku dhammaanayso, ama maalinta 28aad iyo maalinta 29aad iyo 29 ku dhammaanayso. Labadaa cisho inta aanay ciidda gaadhin ka hor bay noqonaysaa. Labadaa cisho ka hor waa la bixin karaa. Nin baa maalin dhaweyd la soo hadlayay, malaa 6 cisho ka hor mise 5 cisho ka hor bay ahayd. Wuxuu igu yihi, hooya iga bixisay sakaatulfidrigii, ma iga bixin kartaa mise waa inuu iska bixiyo? May, way kaa bixin kartaa baan ku uri. Su-aal baan isweydiiyo, isagii baan ku celiyey su-aashii. Waxaan ku uri, oo ma imikaa la bixiyey mise waa la bixin doonaa? Deeto wuxuu may maalin horaaba lasii bixiyeyba. Fidri, sakaatulfidri, sakaatulfidri waa markuu soonku dhammaado sekada wixii ku waajibaya qofka jidhkiisa nidhi. Labadaa cisho saxaabada qaar ay sheegeen, weliba waa laga fadli badan yahay labadaa cisho. Waxa ugu fadli badan cadceedu markay dhacdo maalinta ciidda ay bilato bishu. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, ku cadayashada Colgate-ka soonka wax ma yeelaysaa?
Sida saxda ah, caloosha wixii u gudba ee afka laga cunaa soonka jebiya. Hadduu qofku ka ilaaliyo calooshiisa oo aanu liqin.
Oo ilkihiisii carabkiisoo qura uu ku cadayo kama jebinaysa soonka. Markii la weydiiyey Ibnu Cuthaymiin raximahullahu, saasuu fatwooday, culimmaduna saasay sheegeen, iyadoo la helayo culimada qaar yidhi in laga tagaa fadli badan. Sababtuna maxay tahay? Waxaa jira caday cadayada Koolgeeda lagu cadaydo ama Koolgeedka cadayada lagu isticmaalo, caday dab ku shaqeeyaa jira oo wareegayo, isagu ilkaha toos u nadiifinaya. Cadaygaasi duulduul buu qaaxada toos u gaadhsiinaya, macaankii cunahaaguu gaadhaya, waad liqaysaa. Marka haddaad caday caadiya iskaga cadayato way fiican tahay, haddaad Koolgeed ku cadayato waa inaanad liqinuun macaankeeda. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, haasaawaha ragga iyo dumarka soonka wax ma yeelaysaa?
Su-aasha isweydiinta leh maaha taa. Gabadh aanan qabin mala sheekaysan karaa, ma la haasaabi karaa baa isweydiin leh, Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba. Jawaabtuna waxay tahay, hooyada iyo walaasha iyo eedada iyo habaryarta iyo inantaad dhashay haddaad raalli uga noqon layd inuu nin adigoo kali la sheekaysto oo weliba gaadhi uu ku qaato, hudheel la tago, ula casheeyo, haddaad raalli uga noqon layd, siday dhallinyaro badan sameeyaan, iska sheekaysa, haddaad raalli uga noqon layd. Haddaanad raalli uga noqoteen oo aad diidaysa markaad aragto walaasha cid la hadlaysa ama inantaadii, ha samaynin. Nin baa nebiga u yimid sala Allahu caleyh wasalama, wuxuu ku rasuulku Ilaahay ow, zinada in lay xalaaleeyaan anigu rabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: atardaaha liummika? Hooyadaa raalli ma uga tahay? Sababtan xadiidkaa u keenay waxay tahay, rasuulku wuxu uhi sala Allahu caleyh wasalam: waalfamu yaznii wa zinaahu lkalaamu. Afku wuu zinaystaa, carabku zinadiisuna waa hadalka. Hadallada lagu wada hadlana waynu naqaanaa, inamadiiyo hablaha wada sheekaystaa waxay ku jiraan zino cad, ha ogaadaan, mana bannaana. Soonkana waxbay yeelaysaa, soon la'aantuna waxbay yeelaysaa. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuu leeyahay, faatixada ma ku gaabsan karaa salaada?
Jawaabtu waxay tahay, salaada waxa rukniya in la akhriyo faatixada bes, wixii soo raaca waa sunne ee la akhriyaya. Xataa salaada cishaa iyo salaada maqrib iyo salaada subax iyo salaada jumca iyo salaada ciidda, faatixada wixii ka dheeraada waajib maaha, la-aantooda way ansaxaysaa salaaddu, waa sunne. Hadduu akhriyana waa fiican tahay, inuu akhriyaana asala, inuu bartaana saaran, waayo waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna rasuulku yihi: faman ragiba can sunnatii falaysa minii.
Jazaakum Allahu khayr. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, qofka salaada subax waqtigeega dhaafiya munaafiq ma lagu tilmaami karaa?
Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey shan salaadood. Shantan salaadood 50 salaadood bay la ajar yihiin. Shanta salaadoodba in loo cadaalad sameeyo ayaa ina saaran haddaynu nahay weliba Somaliland dadka degan. Adduunka waxaad arkaysaa markaad tagto masaajidda, salaada subax iyo salaadaha kale way siman yihin, way camiran yihin, way buuxaan. Cid soo kicisa salaad subax baad u garo, masaajidku halkaa joogaad u imanaysaa. Innagana salaada subax waxaad moodaa in la yidhi iska seexda, cid kale idinka tukanaysee. Tay odhan jireen ma laguu sooma, ma laguu salaadaa, malaa salaad subax baa loo salaadaa dad badan. Masjidkii wuu cabanayaa, waa hal saf. Masaajidda qaar qaar aniga xaafadayda u dhow safna wallahi inaanu buuxsamin, afar qof ama saddex qof aan ugu imaadaa markan ku tukado, afar qof ama saddex qof. Dadkii ma habeenkii baa la tahriibiya, la guureeyey miya? Jawaabtu waa maya, way iska seexdeen oo hurday ka doorbideen. Saddex arrimood baana seejin kara salaadooda. Arrinta koowaad waa moobiladan, waa dembigeenoo laynoo xambaariyey. Arrinta labaadna waa tiifiyada. Arrinta saddexaadna way iska yartaybe, waa qaadkiiyo qayilka oo dadka qaar dhaafiya. Salaada subax qofku hadduu caadaysto habeen walba inay ka tagto, hadduu caadaysto, waxaa looga baqanayaa nifaaqii akbarka ahaa. Weliba nifaaq yar maaha, nifaaq waa laba: nifaaq asqar iyo nifaaq akbara jira. Nifaaqa asqarka hadduu been sheego, hadduu ballan ka baxo, haddii uu khiyaameeyo iyo wixii lamid hadduu caadaysto. Laakiin nifaaqa la sheegay, salaada subax qofka ka taga ee loo bishaareeyey inuu munaafiq yahay, ama la yidhi afqalu salaati cala almunaafiqiina salaata subxi wa salaatu cishaa, waa nifaaqii akbarkaa diinta lagaga baxay, lagu gaaloobayay. Culamada yidhi taariku salaadku waa gaalna axaadiistaasay deliishadaan. Salaaduu qof ka tegayana maaha shan salaadood ee salaada subax hadduu ka tago ku filan. Sheekhul Albaani wuxuu leeyahay, hadduu salaada subax intuu habeenkii seexdo uu hubo inuu ka gamcayo, aanu toosayn ilaa waagu uu baryayo, taariku salaad baa la xisaabinaya. Idinku waxaaba sheegaysaa nin gurigiisii seexday oo salaadu ka tagtay subaxe. Annagu waxaanu aragnay nin masjidka dhexdiisa hurdaa. Waxaa laga inaa isweydiiso, malaa qol buu ku jiraa. Wallahi inaanu qol ku jirin, halkaasoo kale hurdaa, halkaas salaad subaxna waa ka tegaysaa. Bal ka warrama, masaajidka dhexdiisuu hurdaa, hataa sitaaraduma xidhna, bartaasuu hurdaa.
Salaaddii subax baa la tukanayaa, waa laga baxayaa, 9-ka ama 8-da la iska soo kacaya. Haddaad toosisa wuxuu ku leeyahy anigaa soo kacay, oo markuu arkay inaad safkii gashay buu seexanaya. Haddana qof kalaa kicinayo, anigaa soo kacay buu odhanaya, safka maruu galu seexanaya, saasuu ku dhamaysanaya salaadda. Iskadaa taase waxa lay sheegay masjid masaajidda ka mid oo lay magacaabay, wuxuu magacaabi maaye. Intuu salaada aadaamo, aadaanka koobaad uu aadaanka labaad aadaamo oo salaada uu aqiimo, ayuu qolka sare iska koraa, uu iska sii tukada oo seexanayahay. Masiibadaasaa taagan. Waa salaada subaxun, inta kale waa tukanayaan, wuu aadaamaya, waa aqiimaya, subaxna wuxuu leeyay idinku inoo sii wada. Dhibkaasaa taagan. Haddaba qofka caadaysta isagu nifaaqa akbarkaabaa looga baqanaya. Qofka laakiin mar iyo laba iyo ay ka dhacdhacdo, qofkaasi isaga looga baqan maayo, waa inuu dadaalo. Wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay salaada sunnaha ah atixiyaadka salliga nebiga ma laga tegi karaa?
Jawaabtu waxay tahay waajib maaha salaada sunnaha inaad akhrido salaatu ibraahimiya. Wallahu aclam.
Salaadaha saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay sheekh, salaadaha ciidda haddii aad ka tagto dembi ma leeyahay? Haddii laga tago ma la qalayn karaa?
Jawaabtu waxay tahay salaada ciidda waa waajib fardu cayn ah. Waxaa taa ku tusaya adilada Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu soo saaray xataa dumarkii dhiigga xaydka lahaa iyo dhiigga nifaaska iyo hablihii yaryaraa, oo rasuulku dumarkii dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska lahaa salaada yay soo geline, ha ag fadhiistaan halka lagu tukanayo, baryada muslimiinta ha soo xaadanaan buu rasuulku yidhi. Salaadii faralka ahayd lama odhan dumarka dhiig iyo xaydka leh ha soo ag fadhiistaan dadka tukanaya, lama odhan. Laakiin waxaa la yidhi salaaddii ciidda ha yimaadaan oo garoonka ha ag fadhiistaan oo muslimiinta ha daawadaan oo ducadan aamiin ha idhahdaan. Gabadhii aan xijaab haysan waxaa la yidhi walaasheed ha la soo huwato. Saxaabada qaar ba waxay yidhahdeen dumarka saxaabiyaadka markay weydo mid annaga naga midi xijaab, walaasheed bay la dhex gelaysay xijaabkeeda. Iimaanka halkaa gaadhsiiyey. Iminkana waxay moodaa raggiyo dumarkii inay isweydaarsadeenoo ninkiina surwaalkiisii dhulku jiidayaa oo wixii wasakh ahaabuu urursanaya, gabadhiina intii la yidhi ninka gaadhsiiyo kubka bartankiisaabay geysay diraceedii ama waxay xidhnaydba. Meel halkana magacaabi maayo, waxaabaan ku arkayey gabadh intay xidhatay shaar yar oo dheer, surwaal la xidhano, suuqa saa u tallaabsanaysa, kama qasnaba. Waxaad moodaa in la dhan tallaabsanayso. Awal hore dadku way ku qaylin jireen oo way shiidi jireen gabadh qaawan hadday arkaan. Iminka waxaad moodaa inay la qabsadeen. Maxay odhan jireen? Hayaabin yaabka la saaxiib. Su-aal kalaa ku xidhiidha su-aashaas waxay tahay hadday salaada ciiddu i dhaafto ma qallaynaya? Jawaabtu waxay tahay salaada ciiddu hadday ku dhaafto waad qallayn kartaa, hadday kugu dhaafto cudurdaar lahaan qallayn maysid. Waad seexatoo kale, hurdaa kula tagtay, adoo sii socdaa laga baxay, waad qallaynaysaa, laba ragcadood maad tukanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay caruusada ciyaalku ku ciyaarto ma loo iibin karaa maalmaha ciidda?
Jawaabtu waxay tahay wax diidaya ma jiraan. Wallahu aclam.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay garhka ma la qori karaa maalinta ciidda, ma la qurxin karaa?
Jawaabtu waxay tahay garhku isagaaba quruxa, in la xiiraana waa foolxumo wey. Finan baa laga dhaxlaa, finan badan baa ka soo baxa qofka garhkiisa xiira. Dumarkii buu ekaanaya, uu shabahayaa. Rasuulkana wuu khilaafaya calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu yihi acfu lixa, garhkiina daysta, mushrikiinta khilaafa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed ma bannaana garhka in la xiiro iyo in la qorqoro iyo tin in laga jaraatoona. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garh buu lahaa, ambiyadii ka horraysana garh bay lahaayeen. Adiguna inaad ku dayato. Nebi Muuse, Nebi Haaruun garhka markuu qabtay wuxuu ku yidhi laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, garhkayga iyo madaxayga midna ha qabanin, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawlii. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayr. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay istusnimadu ma geli kartaa soonka?
Jawaabtu waxay tahay xadiidka saxiixa ah ee Muslim wariyey, wuxuu rasuulku yuri sal allahu aleyh wasalam qaala allahu tacaala kulu camal ibni aadama lah yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin ila asawm, qaala allahu fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bani aadamku uu qabanayo waa loo toban laabaa, 700 goor baa la gaadhsiiyaa, soonka mooyaane. Ilahay wuxu uhi anaa iskale, anaana ku abaalmarinaya.
Xadiidkaa culimadu waxay ka qaateen fa innahu lii, istusnima soon ma gasho. Waxaanay u gelayn hadduu qofku rabo dadka inuu istuso, dee ma soomayo. Intuu soo dhergu afka boor soo marsanay soo odhanaya wani maanta soonku wuu igu adagyihi. Laakiin hadduu soomayba oo uu gaajoonayaba, Ilaahay dartii buu gaajoonaya. Laakiin shay baa gala soonka, waxaa la yidhahdaa tashriiku niya, in niyada uu wadaajiyo. Wadaajinta niyadu soonka ma buriso, ajarkumay ka nuqsaamisaa. Wadaajinta niyadda waxaa ka mid ah inuu qofku soomo isagoo Ilaahay dartii u soomayey, si uu u dhuubnaado ama si calooshiisu u marato ama si uu qurux badnaado inuu u soomo. Ilaan soonku qurux buu keenaa hadduu qofku caadaysto, in cumrigiisu uu dheeraado hadduu u soomo. Gaaladu imika waxay ogaadeen in soonku uu keeno caafimaad fara badan. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen, ila Ilaahay ma caabudayaani, waxayn sameynaa wax la keto fasting. Waxa la yidhaahdo keto fasting waxa weeyaan inaad quraacda iska dayso, waad wadaysaa, qadadaad iska daynaysaa, cashadun baad cunaysaa, ama intaad quraacataad qadada ka boodaysaa, cashadaad cunaysaa. Waxay dhahdeen saas waxa la dhahdaa keto fasting waa soonka ugu fiican bay kuleeyihin, oo qofku caafimaad buu ka helaya, cumrigiisa ku dheeraanaya, uu ku qurux badnaanaya, wadnihiisa awood yeelanaya, wax badan bay ku sheegaan. Hadday ogaadeen Ilaahay uguma dhawaanayaan. Innaga waxaa inoo sheegay siyaamu 3 ayaam min kulli shahri siyaamu dahri, 3 cisho qofka bil kasta ka soomaa sanadkii o dhan buu soomanaa. Nebi Maxamed 1400 oo sannadood, 1400 iyo dheeraad weliba ayuu rasuulku shii sheegay calayhi salaatu wasalaam ka hor. Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey, ummadihii inagu horreeyey inagu waajibiyey malaayiina siniin ka hor, milyana sanadaa ka hor ayaa Ilaahay waajibiyey subxaana wa tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa maxay xukunka PUBG-ga?
Waa maxay geemkan moobilada lagu ciyaaro? Xukunkiisu muxuu yahay? Laadhuuda xukunkaynu siinay iyo dubnada unbuu qaadanaya. Xaaraan wey, aan bannaanayn. Dhibaatooyinkaynu ku sheegnay oo dhan, waqti lumis hadday tay, cibaado yarayn hadday tay oo dhan buu leeyahay. Ma laga ganacsadaa? Ma ciyaar ba laga ganacsadaa? Lacag baa lagu shuba. De waa khamaarkii sidiisii un, shaydaan buu qofkaas la ciyaaraya. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, saalada iyo kaadida xoolaha aynu dhaqanaa ma daahir baa?
Wixii la cuno hilibkiisu xalaal uu yahay oo dhan, saaladiisa iyo kaadidooduba waa daahir weeye, nijaas ma aha. Sidaa awgeed kaadida geela haddii caano geel lagu daro dawey noqotaa, dawaa loo isticmaalaa. Rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam dad jidhkuu googo'ay oo uu soo daatay buu ku daweeyey. Markay ku caafimaadeen bay idhahdeen, maynu geela ma dhacno. Geelii bay dhaceen, ninkii geel la joogayna indhahay ka saareen, jidhkiisana waa googooyeen, kadibna cidlay kaga tegeen. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalama ciidan buu ka daba diray, waa la soo qabtay. Intay ku sameeyeen ninkii in leeg baa lagu sameeyey, indhihiina waa laga saaray, cidlaa lagu xidhay, haraad baa laayey, geelina waa laga soo dhiciyey. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayr. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan suuliga ku weysaysanayo bisinka ma u qaban karaa weysada?
Xadiid baa ku soo arooray weysada in bisinka la qabto, laa wuduu'a liman lam yusami illaah, weyse male qofku aan bismillaahi odhan. Waana xadiis saxiixa oo rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad suuli ku weysaysanayso iyo haddaad bad ku dhex weysaysanaysa, intaba bismillaahi baad odhanaysaa, lamana diidin. Waxaa soo gudagelaya haddaad janaabo ka maydhanayso waad weysaysanaysaa, weysadaad weysaysanaysana bisinkaad u qabanaysaa.
Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Su-aalihii aanu haynay intaasay kusoo gabagaboobeen.
Su-aal kale maha, sheekh. Xadiiskii aada noo waday markii Abubakar iyo dee Kabcada lagula dagaalamayay, amiirkii aad sheegtay Subeer soo maahayn markaa halkaa nooga Halkaa bal nooga celi halkaa, sheekh.
Cabdillaahi bnu Zubayr. Cabdillaahi bnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaan baa dhalay. Asmaa bin Abubakar baa ayaa hooye u ahoo ina Abibakara. Waxaa dhacday muuminiinta amiir buu ahaa.
Amiir buu markaa Ka dambeeyey afartii.
Isaga amiirka ahaa. Wuu ka dambeeyey, in badan buu ka dambeeyey, in badan buu ka dambeeyey. Marka waa lagu soo weerara, meesha ku difaaciyey oka.
Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.